Jasiiraddani qofka boqor ka noqonaya waxa uu haynayaa keliyahay 2 sano. Kadib markii ay dhammaato labadaas sanone, waxaa la geenayaa jasiirad aanu ka soo laabanin. Laakiinse wiilkan caqliga badan muxuu u sameeyey? Waxaa jirtay jasiirad aad u weyneed. Jasiiraddani waxa ay lahayd nidaam qaas u ah, kaasi oo ka yaabinaya qofkii raba inuu boqor ka noqdo jasiiraddan. Waxaa waajib ku ah inuu ka soo baxo laba shardi. Shardiga koowaad, muddada xilku waa 2 sano. Midka labaadna waxa uu yahay qofka markii uu dhammaysto labadaas sano waxaa la geenayaa jasiirad aad u weyn. Waxa ay ku dhex taallaa badda dhexdeeda. Qofkii la geeyeyna kama soo laabto, sababta waxaa ku nool xayawaano wuxuusha isla markaana ku dili doona. Taasi micnaheedu waa qofkii raba inuu qabto xilkan waxaa u dambeyn doonta dhimasho. Qof walba oo qabta xilkan waxa uu ka fekeraa sida uu u noolaan lahaa labadaas sano. Waa uu iska baashaalaa, waa uu iska cunteeyaa, ciddiisa ayuu lacag u keydiyaa, kamana fekero dadka degan deegaankaas. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa gacanta taagtay wiil yar oo faqiir ah, isagoona sheegay inuu rabo inuu qabto xukunka. Kadib waxaa lagu dhahay, ma garanaysaa shuruudaha? Markaas ayuu yidhi, haa, waa laba shardi. Kadib waxaa lagu wareejiyey xilkii, waxaa loo xiray taajkii, waxaana halkaas ka bilowday doorkiisii xukunka ee jasiiraddan. Waxaa la yaabay ahayd in wiilkan yar uu ahaa mid aad u wanaagsan xukunkiisa marka loo eego kuwii ka horreeyay isaga. Ma uusan ahayn mid waqtigiisa ku lumiya ciyaaris iyo wixii la mid ah. Waxa uu ahaa mid u wanaagsan jasiiradda, caadil ah, waxa uu dhisi jiray guryaha, sidoo kalena waxa uu u beeri jiray beeraha. Markii uu sidaas sameeyey, dadkii waa ay ku farxeen, shacabkii waa ay jeclaadeen, laakiinse nasiib xumo waxaa soo wareegtay labadii sano. Waxaa isugu imaaday meeshii majliskii shuurada ama baarlamaankii, waxayna u sheegeen in waqtigiisii uu dhammaaday, isla markaana uu ka soo baxo labadii shardi. Wiilkii isagoo dhoola caddeynaya ayuu soo degay kana soo degay kursigii. Kadibna madaxiisa ayuu ka soo baxsay taajkii, dhulka ayuuna dhigay, weliba isagoo wejigiisa ka muuqato farxad aad u weyn. Isagoo qoslaya ayuu yidhi, hadda ayaan diyaar u ahay inaan aado jasiiradda. Shacabkii waa ay ku hareereysnaayeen iyagoo ka murugaysan boqorkan oo kale oo isna weligood hore u arag, maantase ka tegaya. Shacabkii dhammaana waxay isku dayeen inay bedelaan xeerka jasiiradda, laakiinse xeerka jasiiraddan ma ahayn mid isbedelaya. Balse inta uusan bixin, mid ka mid ah xukaamtii ayaa la yaabay wiilkan isagoo og inuu dhimanayo haddana qoslaya. Kadib ayuu ku yidhi, wiilyahow, ma garanaysaa meesha aad u socoto? Wiilkii ayaa yidhi, haa, waan garanayaa. Sidee u farxaysaa adigoo og inaad dhimanayso? Wiilkii yaraa waa uu qoslay, waa uu dhoola caddeeyey, kadibna waxa uu ku yidhi, i dhegeyso. Maalintii koowaad ee aan la wareegay xukunka, isla markiiba meesha waxaan u diray ciidan iyo shacab aad u fara badan. Kadib waxa ay jareen dhammaan geedihii ku yaalla jasiiraddaas, waxa ayna dileen dhammaan xayawaanadii wuxuushta ahaa ee dadka cuni jiray. Wixii intaas ka dambeeyey, dhulka ayay diyaariyeen, beere ayay ka sameeyeen, waxayna ka dhiseen qasri aad u weyn. Dhammaan ehelkaygii, saaxiibadeydii iyo weliba shacabkii i jeclaa qaar ka mid ah ayaan geeyey jasiiraddaas. Haddana waxaan u socdaa inaan aado meeshaas aadka u quruxda badan, isla markaana aan ku soo raaxaysto.